Mino nuuca dhulka lagu aasa ah ee laga hago meelaha fog ayaa waxa uu ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar dheeraad ah ee kasoo baxaya qaraxaasi oo saacadihii lasoo dhaafay lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugnaa gudaha degmada ayaa la sheegayaa in khasaare dhimasho iyo dhaawacba uu kasoo gaaray. Saddex askari ayaa qaraxaasi ku geeriyootay, halka midka kalena dhaawac uu kasoo gaaray. Waana markii ugu horeysay oo qarax uu ka dhaco halkaa, iyadoo ciidamada ammaankana kadib ay soo gaareen. Wararka ayaa sheegaya in ilaa ay hadda aanay jirin cid gacanta lagu soo qabtay, inkastoo weli ay soconayaan baaritaanada lagu xaqiijinayo ammaanka. Al-Shabaab ayaa war ay ku qoreen barahooda waxa ay ku sheegeen in qaraxa ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool ay ku dileen saddex askari oo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka mid kalena ay dhaawaceen. Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale horay u sheegatay qaraxyo iyo dilal ay ka geysteen gobolka Bakool iyo guud ahaanba Soomaaliya.
IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguuna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aanan wadin Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada, account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad beddelan karto limitkaaga, ka xihan karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaano la isku hallan karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimo iyo ammaano. Ku xirnow IBS Bank.